Dadaan ku qaldayni, saasaan u duqaynay. Ujeeddadayna waxay ahayd, war dadkaasi waa dad shacab ah, waa dad marasa ah, waa dad Digil Mirifle ah waay, dad oo maanta ee duqeymo iyo oo markii lamaad waay. Daraaley, Alifow iyo Bagdaad ayaa la duqeeyey. Shacab oo marasa ah, masaakiin ah, oo maaragtay cawaar hayso, oo maaragtay biyo la'aan hayso, beerihii sanadkana ka baaqday, maanta haddii loogu daray duqeyn, duqeynteeda ma u dulqaadi karno. Teedii kaleentaw waxaa dhacday dadka dhibaatadaas loo geystay markii isbitaalada la geeyey, tiifiyada ee Arlaadii ka mid ahay markay tageen, waxaa la yidhi waxba ma duubi kartin, dadka dhaawacyada meesha ay yaaliin ma imaan kartin ahli isbitaal Madiina laga soo dhahay. Haddii anigaa u joogno dowladda, waxaan aan amraynaa waa in ay ka soo bixisaa si uu dhaqsiyaha badan ay jawaab deg deg on ka helnaa. Anigoo ah ugaaskii guud ee Shabeellaha Hoose, magaciina la yidhaahdo Professor Xuseen Cabdiweli Biyange, waxaan aad iyo aad maanta rabaa inaan ka hadlo arrimaha kasoo laalaabto mar walbo ee Shabeellaha Hoose. Waxaa aad iyo aad aniga noo taabatay in dadkeynii, shacabkeynii iyo marasadeynii, carruurteynu oo duqeen oo meel kadayasha la'aan ah oona lagu duqaynaayo oo maaragtay si aan maaragtay bini aadamnima ka bax ah. Taasna waxay keentaa in dadkan Shabeellaha Hoose ee bartilmaamaysi lagu haayo, xasuuq bacan lagu haayo, mana u dulqaadan karno. Maadaama aan ahay ugaaskii guud ee Shabeellaha Hoose, waxaa maanta isbitaalada dharaaran oo maaragtay isbitaal walbo hadduu yahay Isbitaal Kalkaal, Isbitaal Madiino iyo Isbitaal Albiri, dhammaan maanta waxaa buux dhaafiyey dadkeynii, shacabkeynii oo masaakiinta ah, oona xili oo maaragtay jiilaal lagu jiro oo oon jiro, awaar jirto, dadka ay daalan yihiin, maanta in duqeyn loogu daro oo la laayo oona maaragtay taasayna maaragtay wax lagu dulqaadan karo ma aha. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ku saabsanaa Shabeellaha Hoose, taas aad iyo aadaan ugu soo horjeednaa, mana aqbali doono, mana aqbalayno. Waxaan baaq u soo jeedinaa odayaasha Shabeellaha Hoose, maadaama aan ahay ugaaska guud ee Shabeellaha Hoose, waxaan baaq u soo jeedinaa. Waxaa la yidhi dadkan sidiisaba waxaa la yidhi saddex dibi ayaa jirto. Maxmahaya saddex dibigii caddaa, dibigii madoowaa iyo dibigii gaduudnaa la yidhi. Saddexdii maaragtay dibi waxaa u imaaday libaxaa u imaaday. Libax wuxuu yidhay, niman yahow, saddexdiina mid iska soo saara, inaan idin badbaadiye ayaan rabaa. Haddaad saddexdiina mid aad iska soo saartaan, hal aad isiisaan, intiina kale waa badbaadaysiin. Waayahay, saddexdii dibigii caddaa, dibigii madoowaa iyo dibigii gaduudnaa way shireen. War yaan siinaa libaax? Markaas baa midaa wuxuu yidhi, warniyow, midka aan siino oo madow aan siino. Dibigii madow ayaa la siiyey liwaxii. Liwaxii dibigii madow markuu cunay oo caloosha uu ku hubsaday, wax yar ka bacdi, muddo ka bacdi haddana wuxuu yidhi, warniyow, lamadiina mid iska soo saara. Waxay yidhahdeen, war daraadii waxaan ku siinaa hal dibi, walaalow, maantana labadaynaan nahay, hana kala reebin, waxaas idinkaa laydin dhaha. Yidhi, waa hal inaad isiisaan, haddii kale intaa wax kale ma jiro. Dibigii caddaayaa la siiyey haddana. Dibigii caddaaya markuu cunay, kii gaduudnaa idka eli karta malaha, waayo bannaankuu yaalaa, waa baylah. Marka maanta dadkeyni waa dad baylah ah, dad oo maanta ee duqeymo iyo oo markii lamaad waaye. Daraaley, Alifow iyo Bagdaad ayaa la duqeeyey. Shacab oo marasa ah, masaakiin ah, oo maaragtay cawaar hayso, oo maaragtay biyo la'aan hayso, beerihii sanadkana ka baaqday, maanta haddii loogu daray duqeyn oo meel dayasha aan lahayn oo la leeyahay dadkaasay maaragtay ee dadaan ku qaldayni, saasaan u duqaynay. Ujeeddadayna waxay ahayd, war dadkaasi waa dad shacab ah, waa dad marasa ah, waa dad Digil Mirifle ah waay. Haddii anigaa u joogno dowladda, waxaan aan amraynaa waa in ay ka soo bixisaa si uu dhaqsiyaha badan ay jawaab deg deg on ka helnaa. Waayo dowladda waa shacabkeedi waaye. Wax maanta la xasuuqaayo oo maanta ay maaragtay gandaalada iyo hoobiyaha ay kala dhacayso beri dadkii ay xukumi lahayd waaye. Ma u dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno. Shacabkeyni anigaa u taagan, intaan aniga noolnahay shacabkeyna duqeynteeda ma u dulqaadan karno. Teedii kaleentaw Waxaa dhacday dadka dhibaatadaas loo geystay markii isbitaalada la geeyey, tiifiyada ee Arlaadii ka mid ahay markay tageen, waxaa la yidhi waxba ma duubi kartin, dadka dhaawacyada meesha ay yaaliin ma imaan kartin. Ari Isbitaal Madiina laga soo dhahay. Isbitaalada dhan waa soo diideen in oo dadkaasi ay bulshada loo soo dhigo dhibaatada la gaarsiiyey in laga hadlo, way diideen. Aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaasay, nama qabato. Dadkayna waa dad shacaba, dad masaakiin ah. Dhibaatada loo geystay waa dhibaato aan ka xunnahay oona ma aragtay aanan u dul qaadanayn.